Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaleeyay beledka Muqdisho. Qodobada warkaysan ka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Muqdisho hadeeri uu sii wafdo hogaamiyow mas-uuliyiin shalgadisan iyo garoonka diyaarado ee beledka Muqdisho si weyn ka dhawaaytay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadeeri Muqdisho wali garoonka diyaarado ee idangadaha ka dhawaayay wasiiro ku tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano lamada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku tirsan, taliyaaga ciidamada asluubtay, marti sharaf kale. Madaxweyne Laftagareen oo saxaafadda kala hadlay howlka martada ee garoonka Eedangadiya sheegay inti Muqdisho sankooy safar shaga oo uusa ka eedan fatahaada webiga Shabeelle uusa kusoo beeg ee bukumada gobolka Shabeellaha Hoose oo yanka xoogunta beledka Afgooye, walina sidoo kale uusa markalanka baaqay dadka Soomaaliyeed, hay-adoon qaabilsan gargaarka gobolka iyo sidoo kale dowladda federaalka intii ku qeyb qaadaan sida walinka goboda lahaay dadka uusa saameeyay fatahaada webiga Shabeelle. Walinkooy intii uuna kuwada talana sidii walanka goboda lahayni xaaladda bani-aadanimo ee ku teegan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose haana si u saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle. Sidoo kale la kulama doonee madaxda qaranka oona kula hadala doona arrimo federaalka iyo arrin madaxweyne Laftagareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhinaca kale hambalyo andiri sanad guurida 22aad oo ay ku wareegatay markii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland, walina waqtigaasi uuse hambalyada la qeybsaday shacabka ee maamulka Puntland. Hambalya laha guud ahaan bulshada Puntland oo geekan dabaaldegow sanad guurida 22aad ee ku wareegatay aas-aas dhismo dowlad goboleedka Puntland, walilana horumar weyn iyo deerteen oo dhiniyo badan leh, wali sidoo kale sin rajeena guul iyo horumarkan kusii biliiran. Shacabka Soomaaliyeed ee ka nool guud ahaan gobolada dalka ee geekan dabaaldegahay maalintii lamaad ee munaasabada Ciidul Adxa. Geeka oo ee maalintii lamaad ee Ciidul Adxa weli si weyn ku iidaha ee Muqdisho guud ahaan gobolada dalka, walina magaalooyinka dalka ku dareera munaasabada weyn oo linka dabaaldega ciida. Magaalooyinka Jowhar, Kismaayo, Baydhabo, Garoowe, Dhuusamareeb iyo Garbahaarey oo uun la xiriirni weli geeka si weyn ku dareemaha dabaaldegi ciida maalintii lamaad ee Ciidul Adxa. Beledka Muqdisho ee caasimada dalka wali habuux dhaafiyey goobo niska kooyow sida xeebta Leeda, xeebta Jasiira, Daljirka Dahasoon, Beerta Nabadi iyo Beerta Daarusalaam, dad eedan fara badan oo niska marxabeeya munaasabada ciida. Ciida Carafa ama Ciidul Adxa ayaa sanadkan ka eediya oo caalamka uusa hirhirinyi oo cudurka coronavirus uusa ku jara adduunyada, dalkana gaar ahaan kiisas kumada horey linkuhelay, walow haddii Ilaahay ku yaraayay, laakiin wali yaraadaha tirada dadka cudurkaasi sidoo kale ka dhiyow adduunyada, walina warbixinada iyo sheegahan intii hadda hoose dhiib walow adduunyada qaar ka mid ah wadamada haddaha ka lamanagay. Doggii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo laha ka waramaa intii xilkii lagu qaaday. Wasiirka arrimo gudo ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle iyo xilkii ku qaaday doggii degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Safiya Sheekh Xasan Jimcaale. Wareegtaha kubadda xafiiska wasiirka arrimo gudo ee Hirshabelle Khamiistaha it oo 30-ka Julaay it warqad ka saxiixan it oo hadda xafiiskaasi kubadda wali laka sheegay intii xilkii lagu magacaabay Nadar Tabaax Maalin oo laka bedelay dogii hore ee Beledweyne Safiya Sheekh Xasan. Anka dambeyntiina WHO, hay-adda caafimaadka adduunyada, ayaa Afrikaanku digtay halista ku kooyeysa qaadowka xayiraado cudurka COVID-19 dartiis liinsaari dadka iyo wadamadaba. Ururka caafimaadka adduunyada ee WHO iyo wadamada Afrikaanku dig intii fududeeyaan ama qaadan xayiraado cudurka coronavirus dartiis liinsaari dalalkaasi, maadaama tirada dadkuusa haridii qaaradda Afrika iyo lama laabantay balilaha dhaafi. Agaasimaha gobolka ee WHO ee Afrika qaabilsan Matshidiso Moeti iyo sheegtay intii aanu ku badan 20 dal oo Afrikaan iyo diiwaan geliyeen kiisas cusub iyo oo South Africa ee dalka amilanka badan ee kororka ka jara, walina xaalado horleela ku sheegahaya wadamada Kenya, Madagascar, Nigeria, Zambia, Zimbabwe. WHO ya sheegtay intii qaaradda Afrika iska dhawaad 890,000 oo qof uusa ka dhici cudurka coronavirus, meelo 18,000 oo qofna yoon amooda.
Dadoo doogisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed antaninka dhonyi dogo kalmadeentin ku kulamaan walisi unka tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.